Hurdo ka soo kacay oo ilmo xareysanaayo oo banaanka ilmaha ka xareysanaayo, daashka saas u taagan oo ilmihii xareeyey. Waxaa maqlay Allah waa igu dhacday, laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah, qaada soo dhahayo cunugaan maqlay. Waa soo cararay, albaabkan soo furay, waa soo cararay, banaankaa imid. Haddaan imid, cunugii oo lakala wadaan oogu imid. Isbitaalka Digfeeraan geynay. Marka isla markii meesha la dhigi, meedu ahay cunug, xabadda aabihiisaa ku dhuftay.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Sidaa muuqaalka hordhaca ku arkayseen, magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, aabe ayaa wuxuu ku dilay wiilkiisii asaga u dhalay. Dadka micnaha deriska waxay sheegeen aabbahan iyo wiilkiisi inay aada iskugu ficnaan jireen, laakiin wiilkan inuu gabadh soo guursaday, gabadha uu soo guursaday iyo aabbahan oo micnaha gabarh kala qabay ayaa isku dhaceen. Aabbahan marka xaaskiisa ah waxay ku dirtay wiilka, taasoo uu dambeyn koosgaraysay in aabbaha wiilkiisa uu dilo. Runtii waa dhacdo ugub ah oo weligeed aan ka dhicin geyga Soomaaliyeed. Magaalada Muqdisho hadda jeer dilil way ka dhacaan, laakiin dilil noocan oo kaleeta ah sanadahan aad bay usoo badanayaan. Markood waxaan leenahay wiilkaa dhintay Alla subxaana wa tacaala ha u naxariis. Runtii waa wiil dhalinyar ah oo la qmaday. Bal ka warrama aabbaha micnaha wiilku isaga dhalay dilayo, isagoo micnaha wiilka isaga waxba aan galabsanin. Waxaa la sheegay in wiilka uu soo daahay, uu meelaha iska soo wareegayey, dhalinyartu iskala saaxiibadu iskala wareegayey. Waqtiguu guriga imaadayna in micnaha guriga ma soo qarqaraaci kartid. Wiil markuu guriga soo qarqaraacay, inay micnaha aabbahan gabadh uu qaba oo wiilkii eedo ah inay tiri kiibaa waqtigan guri socdaa, guriga soo qaraac, kadibna intuu qori soo qaato wiilkiisa u dilay. Meeshaasaa maraynaa. Waxaan leenahay daliilkan runtii waa micnaha wax aada u murug badan, aad bayna noogu soo badanaysaa, laakiin wax micnaha aan doonay in dadka Soomaali aan kala dagaalamo waxa noocan oo kaleeta mise dhacdooyinka noocan oo kaleeta ah. Waxaan doonaynaa in micnaha aan dee ciribtino sida saxda ah. Waqtigu micnaha aabbaha dilka geystay, laamaha ammaanka ayaa gacanta ku dhigay. Wiilka xabadda markay ku dhacdo on the spot meesha nafta uga baxday. Isbitaalka Digfir baa la geeyey, waxaa la yidhi waa meyd, tiisaa qorneed. Laakiin runtii waxaa nasiib xumo ah, dil dee markasta magaalada Muqdisho ka dhacaa waana la dhintaa, waa iska caadi oo qofka muslimka ah maalin buu dhimanaya oo maalin bay taada dhamaanaysaa. Laakiin aabbahaas magaca u baxay, xitaa haddii lasoo sii daayo magaca nocomu wataa. Eedadii ficilka ka dambaysayna maanta ninkeedii xabsigu ku jiraa, wuu xiran yahay isagoo gacan ku dhiiglaa oo wiilki isaga uu dhalay. Micnaha dilmadu way kala duwan tahay. Ninkii wiilka isaga micnaha uu dhalay uu aabbaha u hadilay ayaa maanta isagoo gacan ku dhiiglaa xabsiga ku jiraa. Adiga ficilka ka dambeysay dadka dariska ay leeyihiin waxaas ku jirta eedada. Eedda badan oo wanaagsan way jiraan, annaga waan leenahay alxamdulilah, laakiin eedda sida u arxan daran, eedda micnaha ninkeeda ku tashkiilis inuu xabsi galo, in micnaha dhacaankiisu inuu dilay ku tashkiilis, ka warama. Eedooyin fara badan noocaasaa jiraan, kuwa wanaagsanna waa ay jiraan. Waxaa leeyahay marka eedooyinka dulanka ilmaha kuwa iska daayaan. Anigu kulley eedo xun ma arkin shakhsi ahaanteeda, alxamdulilah, Ilahay baa taa ku mahadsan oo isiiyey eedo wanaagsan. Laakiinse eedooyinka waxyaala laga soo sheegayo ee haatan oo kale ay ka mid tahay, dad fara badan baa maanta warbaahinta la hadlay tani intuu micnaha dhacdaas aabbaha uu sameeyey. Dadka dariska waxay leeyihiin waxa ficilka ka dambeeyey in aabbaha wiilkiis uu dilo waa eedada. Eedda waxaan oola jeedaa aabbaha micnaha gabadh dhalata maahan, laakiin wiilka aabbihiis gabadha uu qabo wiilka eeday u tahay, isaguna waa xaaskiisa. Taas waxay ku tashkiilisay sabaha mise wiilka waxay ka colaadinaysaa wiilkan gabadh uu qabay bay isku dhaceen ee arki waase gartood maan dhaxaasaa la galay. Wiilka waxaa loo sheegay in micnaha uu guri iskaga guuro, maadaama micnaha la dhibaateynayo, Maamadan micnaha ay doonaysa in labadan ay isku disha ragga ah waa wiil iyo aabihiisa, laakiin maanta way u suurta gashay in wiil iyo aabihii ay isgaas markaan ay isdilaan. Maanta ka xaawiso ninkeeda wakaa maanta wuu xiran yahay isagoo gacan ku dhiiglaa. Sidoo kale maanta wiilka gacan kuma hayso oo asna wuu dhintay. Labadaba maanta ma haysato. Kii ay colaadinaysa ma haysato, kii iyadu qabay ilmaha ay dhashay masruufiyeyne labadaba ma haysato. Bal maanta miraheeda ka macnaha wax isku dirto meelaha ka gorto. Bal result mise natiijada ay leedahay in colaad la kiciyo, in dad la isku diray, maanta ha ogaato. Maanta dadka dariskana waxay dhahayaan colaadii dhacday wiilii aabihii inay isdilaan hooyadii koosgalasaa leeyahay. Magacaasa maanta la baxda, qofka isku diray maanta magacaasay leedahay. Runtii wax micnaa ceeb ah aan wanaagsanayn. Anigu kolley ma garanayn ninka asaga xukunkiisa ma garanay. Nin wiilkiisa dilay oo micnaha haddana askari ah, ninka ficilkaa samaystay waa askari dowladdu u shaqeynaya, shaar dowlad buu watay, qorigu wax ku dilay dowladda askari ahayd. Dowladda hal ma dhihi karna khalad bay ku leedahayo ninka asaga maxay qori u dhiibto ma dhihi karno. Waa nin askari ah, muwaadin Soomaaliyeed buu ahaa, isagaa micnaha askarinimada qorta, laakiin wuxuu noqday aabba qeyri mas-uul ah. Ninkaas marka ma istaahilaa in micnaha uu askari sii ahaado? Xitaa haddii lasoo sii daayo shacabka Soomaaliya suu dhex noolaani. Anigu kulley ma garin ninka asaga ah. Ninka noocaasa ee wiilkiisii u samri waayey ee wiilkiisa dilay, xitaa haddii dhacdo in lasii daa la yidhaahdo war wax dambi xitaa maadan gelin iska tag haddii la yidhaahdo, intuu aadayaa? So uma dhaan marka in xabsi lagu dhaxayo, because Soomaalidan kala dabacadaha duwan, nin kastaba uu leeyahay dabeecad isla markana isaga u gaar ah. Haddii lagu dhex fasax ka warama, imise qof buu dilayaa? Ninkan waxay isku mid yihiin Sayid Cali, ninka xaaskiisa gubay. Ma garan karo aniga farqiga u dhexeyso ninka wiilkiisa dilay iyo ninka xaaskiisa gubay. Macnaha wax farqi u dhexeeya ma garanayo. Waa laba nin oo gacan kudhiglayaal ah. Weliba runtii labadaa nin waxyaalaha ay sameeyeen wax dhaqanka Soomaaliyeed lagu arkay runtii ma aha. Dil noocaasna weligeed geyga Soomaaliyeed kama aysan dhicin. Waan aragnay aabbo maskaxda lagu jiro xanuunka micnaha dhimirka qabo in ilmihiis uu dilo, waan aragnay. Hooyo xanuunka dhimirka qabto ilmaheeda disho, waan aragnay. Laakiin aabba caafimaad qabo ayaa waxaa la yidhi wiilkiisaa lagu diray, kaasoo ugu dambeyn uu gubo, weligeed geyga Soomaaliyeed kama aysan dhicin. Ninba xaaskiisa intuu micnaha uu suuq aaday, shidaal soo gatay iyo taraq soo gatay, ayadoo guri iska jifto u imaaday, shidaal intuu ku bil taraq qabasiyo gubay, weligeed geyga Soomaaliyeed kama aysan dhicin Sayid Cali ka hor. Soomaalida marka dadka noocaasa arxanka daran aad bay ugu soo badanayaan. Dowladda marka dadka noocaas oo kaleetaa yaysan ku dhex fasixin dadka, yaysan ogolaanin dadka Soomaaliyeed in lagu dhex fasaxo. Waxay mudan yihiin ha la marsiiyo. Kolley afkaan kala xishoonayaa wiil aabbihii dilay tiirka hala toogto, afkaan kala xishoonayaa oo micnaha aabba micnaha ixtiraam iyo wanaag iyo sharaf baan u hayaa. Waa aabe, ereyga aabbaan ku ixtiraamayaa ilaa hadda. Aabe micnaha faa'iidada uu leeyahay dadka heestaana garan, alxamdulilah. Laakiinse aabbaha Soomaaliyeed wax fiican ma uusan sameynin. Laakiin waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed yaa lagu dhex fasixin. Muuqaalkan saaxiibayaal intan ayaan kusoo gabagabeynayaa. Hadday tahay marka koowaad oo aad channelka soo booqatay, waxaan kaa codsanayaa inaad kusoo birto, ka mid noqoto kumanaan kuna isla markaana ugu xiran. Haddii aad hore joogtayna aad ayaa u mahadsantahay.